Iyadoo guud ahaanba dunida muslimka laga oogay maanta salaada ciidalfitriga, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha kumayaal dadweyne ah uu kula tukaday miska jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa khudbad la xidhiidha salaada ciidalfitriga jeediyey.
Shalay qofkii soomana dadkuu caawinayay, qalbigiisaa jilicsanaa, wuu naxariisanayey, afkiisaa xidhnaa, af iyo addinba dadka ka nabad galay. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo fasaxay mubaaxaadkii dharaartii Ramadaanee naga hayd xaaraanta, cuntadu xalaasha ahayd, maanta waa inoo fasax. Wixii shalaytay inaga xaaraantimaysna maanta Ilahay subxana wataala inoo sii daayey. Waxaanu nahay ciidan siidhi loogu afuufay, marna xaggaa u jeesanaya, marna xaggaa u jeesanaya. Amarka Ilahay baynu qaadanayna subxaana wa tacaala. Ayuha alxbaab, walaal, dabeicad baynu soo baranay, dhaqan baynu soo qaadanay fiican, Ilaahay baynu ka baqannay, sujuud baynu soo sujuudnay, waxaan tukanay salaatuleyl baynu soo tukanay, taraawiix baynu tukanay, tahajud baynu tukanaynay. Intaasoo dhan amar Alleh ayaynoo ahayd.
Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiiro, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa hawada u mariyey hambalyo iyo bogaadin guud ahaanba shucuubta muslimka ee ku kala dhaqan daafaha caalamka.
Dhammaan ummadda islaamka ciidulfitriga waa ku hambalyeenaynaa, Somalilandna gaar ahaan waa sii hambalyeenaynaa. Wixii buka Allah ha shaafiyo, wixii dhibana dhibta Allah ka qaado, wixii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay innagana ha nooga daba naxariisto, dalkeena iyo dadkeennana bashbash iyo barwaaqo Allah ka dhigo. Walfaatixa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciid khayr qabtaa inooga dhigo. Ilaahay soonteenni ha inoo aqbalo. Ilaahay soonteenna iyo sakadeenna iyo salaadeenna kadiba ha inoo aqbalo. Ilaahay hayna siiyo raxmaadkiisa, hayna siiyo inoogu roonaado. Ilaahu raxmaadkaaga noogu roonow. Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyo waanu kaa barinay. Allaahuma alamna waliimaan.
Waxaan hambalyeynayaa islaamka oo dhan meelay joogaanba, khaasatan Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad ina wada siiyo, sanadka sanadkiisna barwaaqa ina ku gaadhsiiyo, wixii xanuunsanayana Ilaahay uu caafimaad siiyo. Raxmaadka weynoo daay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sidaa inoo ku wado.
Ciid mubaarig ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadba meel kastay joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa bahda warbaahinta meel kasta ay joogaan, wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda oo dhan iyo qoysaskooda meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo aan runtii aan leeyahay ciid wanaagsan carruurtaydii iyo xaaskaygii iyo dhammaan asxaabteyda aan ku leeyahay meel kasta oo dhan.
Halkan laba ciidood ba isgalay. Waa ciiddii ciidalfitrida, waynu 29 maalmood soo soonnay. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii iyo salaaddii. Waxaa kale oo halkan muxuu ahaa iyana mudan maalintii aynu Ingiriis ka qaadanay gobonnimada 26-kii Juun oo iyaguna caawa gelaysa. Waxaan leeyahay labadaa ciidood ba isgalay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan dibad iyo godadba iyo gudaba hambalyo.
Ummadda reer Somaliland iyo shucuubta islaamkaba munaasabadda ciidalfitriga awgeed waxaan halkan uga hambalyaynayaa dalka dadweynaha Jamhuuriyadda dalka Somaliland dal iyo dibad meel kastay joogaan. Awalan wafdiga madaxweynaha qaranka ee ku sugan dalka dibaddiisa, golayaasha qaranka, golayaasha deegaanka, asxaabta siyaasadda iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay inoo aqbalo acmaashii saalixayd ee bishii Ramadaan ee barakeysnayd soo soonnay.
Dhammaan shacbiga muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan shacbiga reer Somaliland, khaasatan shacbiga caasimadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynoo gaadhsiiye caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala, aaminiin.
Marka hore waxaan salaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland guud ahaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa kaloona halkan salaan uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sidee kala duwan oon leeyahay waa naftood hurayaal aad iyo aadna qaranka iyo bulshada reer Somalilandba ugu soo jeeday had iyo habeen oo odhan karo waa naftood hurayaal ayaan halkan ka salaamayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland oo khudbad halkaasi ka jeediyey Ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiska Khaatumo iyo Somaliland.
Bishii barakaysnayd aynu soo soomanayn, Ilaahayna karsiiyey intii Alla soo gaadhsiiyey. Ilaahay baa ku mahadnay intii Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Waa maalin qiimo leh. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba, dibad iyo gudaba. Waxaynu u baahannahay maanta ummadda reer Somaliland cadow badan bay leedahay, wax badanoo Ilaahay nala qabto innagu aynu gaar u qabsannaa jira. Ilaa iminkana nabadaynteennu way socotaa. Nabadaynteenna iyo waxaan ka shaqaynayno ee wanaagsan ee dowladdu idinku hoggaaminayso, waxaan jecel lahay in lanagu garab joogsado oo mar walbana wanaagga xagga wanaagsan wax laga eego. Sida iminka heshiiskii dowladdu ay la gashay Khaatumo oo kale, walaalaheenu bay hayn inaga mida oo wax tabanayey in la sharaysto oo dadka qaarkii ama kuwii ka mid ahaa la maqnaa ama kuwii joogay haatee. Waxaan maanta leeyahay oo maalin ciida oo barakaysana, wixii wanaagay soo kordhaya ama heshiisa ee khilaaf soo afjarayaba inaan hareeraha ka joogsanno ayaa loo baahan yahay, ee looma baahna in la nashuusadeeyo ama in waxun laga fisho. Waxaynu u baahannahay maanta Somaliland mida oo ummadda Somaliland wada leedahay, qaran maanta dhammaystiran baan nahay. Waxay noo dhimanay waxa weeyaan ictiraafkii Somaliland.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.